Joogtada qalbiga maanaa xukuma xabiibi, miyaan xakamayn karaa xusuusaha joogtada qalbiga maanaa.
Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada meel walba dunida ka joogtaanba. Waxaan idin leenahay gacmo furan iyo qalbi furanba kusoo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, fanaanadii Xiis Xarago ayaa waxaa kasoo cusboonaaday xaalad kale oo yaab iyo amarkaageeda leh. Waxa ay sheegaysaa in ay nolol silac iyo rafaada soo martay kadib guurkeedii. Waxa ay inoo sheegaysaa in ay laxow badan soo dareentay inta ay dunida sareed. Waxaa kaloo xaaladaha ka soo baxayo ay sheegayaan Xiis Xarago in ay isku daldali doonto ama isu dili doonto jacaylka ay u qabto Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Nimcaan Hilaac awgiisa. Haddii aysan isdilin gabadhaasi mar dhow, waxaa weeye xaalkeedu allow sahl ayuu noqon doonaa. Balse hadda xaaladaha aan ka helayo dhankaas iyo Hargeysa oo ay ku sugan tahay, waxa ay sheegaysaa gabadhii in xaalkeedu uusan sahlanayn, dhanka kalena ay iska ilimeynayso oo dee nolol duruufaha ay soo martay. Waxa ay ka waramaysaa nolosheedii, taariikh nololeedkeedii hore. Balse waxaan doonayaa in aan hal meel ka bidhaamina. Marka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Nimcaan Hilaac ayay horey u sheegtay in ay uur u leedahay, sidii ay baraha bulshada lasoo geliyey ayadana aan ka dareemaynay. Balse waxaan soo xaqiijinay uur inaysan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Nimcaan Hilaac. Taasina way caddaatay oo dee xaqiiqadeeda ayaa la keenay. Balse aniga waxaa iga yaabiyaya waxa ay ahayd bal sida tan hadda muuqaalkan ay samaynayso.
Miyaan xakamayn karaa xusuusaha joogtada qalbiga maanaa xukuma xabiib.
Intaasi markaad aragto, marka waxaad dareemaysaa xaalku inuusan sahlanayn. Haddii shalay Nimcaan garkoo la qabtay, ummadda Soomaaliyeed ay Nimcaan ugu dheganayd oy u lahaayeen munta Fitishaari sawirkiisa isagoo qabo la keenay, laba xaasle Fitishaari iyo Bidaar, labis qurxan iyo hal naag barnaamij ah ay soo keeneen, reer Puntland aad bay u jafeen ninkaas. Waan arkaa inta badanna inaad u daadataan meelaha waxyaabahaas oo kale ay ka dhacaan. Balse maanta ayay rag u baahan tahay gabadhaasi. Waxa ay u baahan tahay hiil, waxa ay u baahan tahay garab istaag. Xaaladduna waa iska caddaatay. Ninkii ay shalay lagu dhejinayay lalahaa asagaa uureeyey, asagaa qabay, asagaa ciddeeda ka doontay, asagaa saan sameeyey, aqbalnayo hadda waa idinka dhegaysan. Balse hadda waxaa iska rabaa marka ninkan ay hadda maca dhunkasho ugu dartay inaa haddana qiil u bixisaan oo barnaamij kale aad u keentaan. War anigu gabadhu waa gabar, kusii dheeraan mayo, balse waxaan rabaa inaan wax yar bal nolosheeda, taariikh nololeedkeedii intii ay dhibaato dareemaysay inaan bal isla wada fiirino, bal wixii aan ka dhihi karno markaasna aan ka dhahnay.
Dilka laygu biloobo 10-ka subaxnimo ilaa 11-ka habeennimo waa lay dili jiray. Waxaa ka mid ahaa in la yidhaahdo afka oo kale inta basbaas laygaga shubo, xabag laygu dhajiyo, silsilad laygu xidho, oo waxaan ku uri intaa oo dhan maalmaha ciidka oo kale aanan ciidinba oo deyr nagu xigay oo kale inta laygu xidho la yidhaahdo ilaa ay kiiskii iyo alaabtii halkii ay geysay ay sheegayso, mana ciidayso mana lasoo deynayo. Marka ina yar baan ahaa, hami baan lahaa inaan maalin maalmaha kamida aan hooyaday aan helo. Aabahay wuu iska guur badan yahay oo dhowr iyo 20 caruura buu dhalay, haddana waa iska qof weyn oo dee ma ugu dudayo, laakiinse dayac xagga hooyada abaa aad nolosheeda taxadi fara badan u geystay. Waqti dambe aan weynaadan caqliyeystay, waxaan arkay dhibkan, dilmadan, jirhkayga dhan wada nabar, wax walba inaan kusii jiri karaynin. Waxaan damca inaan baxsado. Waan baxsaday, reero kale baan u tegay oon xataa meel unba shaqo nolosha mar uun ka helsad dhibkan iyo rafaadkan aad uga baxdid. Waa laysoo qabtaa. Waqtigii dambe aabahay baan dhegeystay. Maalin maalmaha ka mid a oday dhintay oo adeerkay ahaa, Busi la odhan jiray, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, fanaan Busi waa la garanayaa, ayaa waxaan ka maqlay isagoo qasiidaa jirtay u qaadi jiro, bishu waa Ramadaan barakay wadataa, iyadoo qasiidadaasi baxayso ba wuxuu yiri markaa guriga aabbaan usoo baxsaday, gurigii kale waan ka imi. Ba waxaan ka maqlay inuu yiri ninkaas Xiis habarteed Ruma buu qabaa. Qab waan haystay.
In badan baan la korayay sirtaan isla horta ilaa intaa dee raad fan maan lahayn, cid ii doonta ma garanaynin.
Aad iyo.
Marka markay ahayd muddo 2015-kii ku salaysan oo 16-kii soo gelayso oo aan ilbaxay oo yacnihii dee noloshii ii furfuranto, aan isleeyahay dee hadda unbad hooyadaad heli doontaa.
Insha waay.
Hooyo dhimata maalin anigoo jooga guriga oo tii i diri jirtay, dhibka ii keeni jirtay, nabarada igu samayn jirtay oo arooskeedii yahay oo bay ii timi mid eedadaya. Markaa waxay igu tiri, "Naya Xiise eedo." Markaa way qoslaysay. Markaa farxad badan iyo daryeel fara badan layma siin jir. Waxaase markaa taloma waxay ku odhan doontaa arooskan baad malxiisad inanta ka noqonaysaayo, yacni dee waxbaan rajaysanayay. Hatay ku tiri, "Xiise, hooyadaa way dhimatay." Waan shoogay.
Ugu qaadan weyn.
Haa, dee waxaan uleeyay bay ahayd. Waayahay, waa lay dilayba. Usaad ku oydaaba habeen miyay kusoo raadsatay? Maalin miyaad aragtay? Ma oyi kartid, ha ooyin. Yacni xataa xorriyadu maan helin meydkeedii inaan arko, xataa aanan kula fadhiyo sawirkeeda weligay maan arkin. Laakiin dadku waxaa way ku ekeeduun oo sawir may gelinin. Meydkeediina aabba diiday inaan yiri maadaama aanay arkin, waxba yaanay arkin meydkeeda, way qalbi jabaysa, ay ka daayeen. Gurigii sidaan usii joogay oo niyad jabeys dhiibay oo dilmo fara badan ayaan waqti waqtiyada kamida ka tegay. Markaan ka tegay waan iska shaqaystay, waxaan doonaan ka shaqeeyey, lacag baan urursaday, qol baan kiraystay. Qolkaasaan u damcay inaan laygu gumaysan, lay dilin, maskaxda inay nasato.
Okay, waa markaad noloshaada gooni istaagaysaa.
Haa.
Waay.
Oo aabahayna waxweeyaan aabahay badanaa isagu wuxuu dhalayba ma kala yaqaan, ciidda ay markaasay ka bateen. Oo daryeel ma isiinaya isagiina aabanimo oo yacni haddaan ku baxsan lahaa guryihiisiina yacnihii ma joogi karaayo. Kadib eedadaydan aan kuu sheegay aan la noolahayna waqti xaadirka aad bay ii jeceshahay, aniguna aad baan u jeclay, laakiin waxaa kasoo sokeeya Dadka noo dhexeeya baa nafta igu dhibaya.
Waa dadka inay dhexeeya.
Markii dambe oon gurigii ka imid, eedadii waxaan ku qanciyey inaan joogi karaynin gurigan, inay diiso, laakiin daryeel waxay iga baahan tahay inaan hiil iyo hooba aan garab siiyo. Waayahay, sidii baan ku joogay. Marka qofku mihnad buu leeyahay, qof kastaaba Ilaahay hiba uu siiyo. Markaan waan isweydiiyay, maxaad mihnad leedahay? Saxaafadda baan bartay. Saxaafadda markaan bartay maan kusii shaqaynin, waxaan arkay qaax iyadoo wata Hargeysa laga heeso. Marka inaan waqti xaadirka isagii xaaskiisaba aad baan kan uga salaamayaa, Nagiib la idhaahdo baa igu dhiirigeliyey, igu yiri, "Waxaad samaysaa kaale caweyska ku hees, kadib lacag qaado." Oo fan kale ma aha, haa, fan kale ma aha.
Marka hobby fanhayn maad lahayd?
Ma lahayn, laakiin inaan lacag helo oo nolol helo oon qeyrkii aanan gurigii ku noqon unbaa iga keentay.
Uunbaa kaa
Sidii baan kusoo qayb galay, Hidde Dhowr baan ka biloobay, Cali Jirtaa ku xigay, Jumeera ku xigtay, sidii baan noloshii ku waday. Noloshii markaan sidii ku waday ayaa waxaa dhacday siday noloshii happy u ahayd, laakiin dee daryeel hooyanimo xataa haddaanan haysanin, eedaday aad baan u jeclaa anigu aad, waayo iyadu dhib imay geysanaynin, dadkan bay dhibayey. Iyadana way dhimatay 2020-kii ba. Yacni marka iyadu waxay iga ahayd saaxiib bay ahayd, walaal bay ii ahayd, yacni wixii nolosha aan waayay oo dhan yan oo ka maqan baan la soo hadlayay. Hadalkeeda qudhaata iyo daryeelkeeda qudhaata baa wax loo dhigaa aanu jirin.
Garab baa ku ahayd.
Haa. Markii dhimatay keli baa noqday aniga. Markaa hooyaday aabahay keligay ba iska kay dhaleen. Aabahay caruur fara badan buu dhalay, kuwaas ma naqaano, yarin yar mooyaane, oo waayo caruurta markay kala gaar ku korkorto, kala bahbah ku korto, isma jeclaadaan, ismana yaqaanaan. Marba intii wada kortay baa walaal ah.
Waa runtaa.
Marka magacun baan wadaagnaa guud sida dadka caadigaa baan Haa.
Waa magaca guud aabbuun baad wada
Markaan suuqa iska soo baan humaan isa salaanaa. Dambaalo waxa weeyaan, marka aad baan u niyad jabay. Waxaan idhi khalaas, xiise masaasa. Marka fankii markaan dhex galay inamadayadii aabahay dhalay baan tacadi fara badan iyagana kala kulmo ah, saad u heestaaba in waaran laysoo jaro, in la yidhaa waa lagu dilayaa. Markii dambe aabba istaaji, wuxuu yidhi waxay doonaysaa ha samaysay intaas daaya, waan ogahay inaan waxun keenaynin, iska daaya. Bal aabaan dee ku ooyan ku uri, aniga weligay wax daryeelay maad siinine, haddoo noloshaydan horumar gaadhay oo aan shaqaysto aanan shilinkayga urursanayo, maxaad ii haysataan? Sidii inamadii farayga qaadeen. Waan salaamayaa, way daawanayaan. Noloshayda sidii baan ku watay. Waxaa dhacday waan guursaday. Markaan guursaday, yacnihii muu noqon guur, yacni guur si kaloo dhan buu ahaa. Marka waxaa jirtay noloshayda markaan kuu sheego, qofku markuu markasta dhaawacmo, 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 yacni maskixiyan buu niyad jabaya.
Waa run.
Anigoo faamiligayga duruuf adag kala soo kulmay, waxyaabo badan oo halkan Dambaal oo aanan ka sheegi karaynin, oo aanan halkan ka wadaagi karaynin, oo aan qabo, ayaa waxaa dhacday guurkan guursadayna maan ku faa'iidin, waan ku khasaaray uun. Baan media soo dhex galay.
Marka hore marka aad uma isticmaali jirin media.
Anigu caweyskan ka heesi jiray guriga.
Bes.
Caweyska.